Ee ka qalanjibisay jaamacadda Raf International University ee magaalada Nairobi, iyadoo xafladda qalanjibintan ay kasoo qeyb galeen madax ka socda dalkan Kenya iyo weliba safiirka dalka Suudaan iyo madax ka socotay wadankaasi Qatar. Sida faahinta warkan inoogu hayo Maxamuud Cabdinuur Duleedeen.
Xaflad qalinjabin oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday jaamacadda Raf International ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Qalinjabintan oo ah dafcaddii koowaad ee sanad dugsiyeedka 2013-ka 2014-ka, waxaana ka qalinjabiyey ilaa iyo 20 arday. Waxaa kasoo qayb galay xafladan qeybaha kala duwan ee bulshada, diblomaasiyiin, aqoon-yahano iyo madax sare. Waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya, Aadan Barre Ducaale, Senator Bilow Kerow, safiirka dalka Suudaan. Waxaana soo dhoweeyey aasaasaha iyo maamulaha jaamacaddan Raf International University, Sheekh Doctor Maxamed Sheekh Cusmaan, oo si weyn looga yaqaano dalkan Kenya iyo weliba dunida Muslimka. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladan maantood madasha ka hadlay, hadalladoodina waxa ay u dhaceen sida tan.
Waa maalin muhiime, waa maalin maanta aan dhihi karno muslimiinta waddankan waxay u tahay guul weyn. Jaamacad islaamiya ayaa maanta meeshan arday ka qalinjibiyeen. Jaamacada badan oo diinta masiixiga ay lug ku leedahay waddankan jireen. Marka maanta annaka dadka muslimiinta iyo madaxda garab baan helnay. Catholic University iyo Methodist University iyo Daystar University agay hadlaan, Raf University iyo Umma Universityna way hadli. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta waddankan, khaasatan Soomaalida, waxaan leenahay tiirka islaamka waa in la adkeeyo, calanka islaamka waa in la toosiyo. Haddii calanka islaamka la toosiyo, bulshada way hagaagi, ganacsigu way hagaagi, siyaasadda way hagaagi, diinta way fidi. Marka waxaan leenahay muslimiinta waa inay diinta u huraan, xoolahooda waa inay diinta u huraan, caqligooda waa inay diinta u huraan, tacliintooda iyo xoolahooda iyo xooggooda waa inay diinta u huraan. Jaamacaddan waa inay garab loo noqdo, waa inay jaamacado badan la dhiso, waa inay madaaris badan la dhiso, waa inay masaajidyo fara badan la dhiso waddankan, sifaa tiirka iyo calanka islaamka uu.
أتقدم بفائق الترحيب الممزوج بالتقدير والاحترام إلى الضيوف الأكارم ممثلين بالوفد الحكومي الذي يمثله رئيس الأغلبية الحاكمة آدم دعالي، والوفد القطري الذي يرأسه الشيخ عايد بن دبسان القحطاني، وفد القطري الذي تكبد عناء السفر ومشقة السفر في سبيل مشاركتنا لهذا الإنجاز العظيم. جزاهم الله خيرا عن الإسلام والمسلمين. وإنني أيها الإخوة، أيها الحفل الكريم، أرفع أسمى آيات الشكر والامتنان إلى حكومة قطر وشعبها الذين ساندونا ولا زالوا في تثبيت دعائم وأركان هذه الجامعة الفتية خدمة للشعب الكيني ووقوفا بجانبنا، مكونة من 8 كليات: كلية الطب مع المستشفى التعليمي، كلية الشريعة، كلية التربية، كلية الإدارة والحاسوب، البيطرة، الزراعة. وهذه الكليات إن شاء الله تعالى الكليات هذه سترى النور قريبا إن شاء الله.
Raf International University waxa ay ka kooban tahay ilaa iyo dhowr jaamacadood. Dalka Kenya waxaa ku yaala laba jaamacadood. Raf International University waxaa la furay sanadkii 2010-ka. Dafcaddii koowaad oo arday ah oo ka qalin jabisana maanta ayaa lagu maamuusay, la guddoonsiiyeyna shahaadooyinkoodii. Shahaadooyinkan oo ay bixisay jaamacadda Ifriqiya ee ku taala dalka Suudaan. Ardada ka qalinjabisay jaamacaddan ayaa waxa ay isugu jireen arday kasoo kala jeeda dalalka Kenya, Uganda, Tanzania iyo Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxa aan weydiiyey qeyb ka mid a ardadii ka qalinjabisay jaamacaddan maanta sida uu yahay dareenkooda.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay aan soo koobi karaynin, ana af Soomaaliya aan ku cabiri karin, takharujka meesha maanta aan ka takharujnay annagoo 4 sano juhdi dheer ku soo qaadanay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay dhallinyarta, khaasatan luqadayda ku hadlaysa, inay ma arkaysaa ay dadaalaan oo waxbarasho ay u muujiyaan si dalkooda hooye ay wax ugu qabtaan. Aad baan u faraxsanahay, waana ku mahadsan tahay maanta kalimada ii soo jeedisay. Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik.
Haddaad ii xusi karto.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cabdulaahi. Dareenkaygu maanta ma qiyaasi karo. Alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsanahay, sababtoo in badan oo aan ku soo jiray dadaal waxbarasho, ardaynimo oo la garanayo dhibkeeda, ayaan maanta waxaan hayaa faa'iidadeedii.
Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Nairobi, Kenya.